Oy tahay goor duhura ayaa waxaa timid islaan weyn oo da'a. Islaantaasi oo aan ku malinay ilaa 98 ku qiyaas karo. Islaantaasi aan saddex inamood baan ahayn meesha taagnin. Markaa halkaas sanduuq laga galay albaabkiisaan taagnay. Islaantaa waxaa hogaaminaysa oo hagaysay oo jiidaysay inanteedii. Qof aan u maleeyay inanteedii inay tahay, waa inanteedii ba tidhahaa, ayaa hagaysay oo jiidaysa, sanduuqa keentay oo codaynta soo jiiday. Islaantaasi dirqi bay ku luudaysay. Islaantaa waxaan ka xasuustaa waxay tiri markii saa noogu soo hagaagtay, tiri: "Hooyo, Siiraanyo halkee looga codaynaya? Siiraanyo halkee looga codaynaya, codka looga ridayaa?" bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, qabriga ha u nuuro. Waxaan maanta duugnay oo aasnay oon aaskiisa ka soo dareernay madaxweyneyaanu jeclayn ee hore, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Runtii Axmed Siilaanyo taariikhda uu ku lahaa dalkani waa taariikh fac weyn oo aan lagu soo koobi karin tacsi keliyaata. Maanta khalqigaa kumanaan iyo kumanaan ka kooban ee iskugu yimid baa kuu muujinaya inay dadku ay jeclaayeen. Runtii anigu waxaa keliya toon halkan ka xusayaa oon jeclaya inaan si gaara u xuso arrin tiiraanyo gaara igu reebtay, arrin xasuus gaara igu reebtay, arrin si gaara runtii aan u xasuustay markii geeridiisu dhacday. Anu waxaan ahaa saraakiisha xisbiga Waddaniga ka shaqaynaysay sanaaduuqda galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Annagoo wakhtigan iminka codadkan la tirinayo sanaaduuqdiisa dul joogna sanduuq ka mid ah, weliba tuulada la yidhahdo Laaye, oo ay tahay goor duhura ayaa waxaa timid islaan weyn oo da'a. Islaantaasi oo aan ku malinay ilaa 98 ku qiyaas karo. Islaantaasi aan saddex inamood baan ahayn meesha taagnin. Markaa halkaas sanduuq laga galay albaabkiisaan taagnay. Islaantaa waxaa hogaaminaysa oo hagaysay oo jiidaysay inanteedii. Qof aan u maleeyay inanteedii inay tahay, waa inanteedii ba tidhahaa, ayaa hagaysay oo jiidaysa, sanduuqa keentay oo codaynta soo jiiday. Islaantaasi dirqi bay ku luudaysay. Islaantaa waxaan ka xasuustaa waxay tiri markii saa noogu soo hagaagtay, tiri: "Hooyo, Siiraanyo halkee looga codaynaya? Siiraanyo halkee looga codaynaya, codka looga ridayaa?" bay tiri. Yacnihii waxaan u xusayaa arrintaasi oy uga tiiraanyooday waxa weeye, waan si gaar u xusayaa kalkacaylka uu kaga tegey dalkani, jacaylka ummadda uu kaga tegey dalkani. Hooyadaa da'daa ee doorashadaa dhacday moodasay Siiraanyo ilaa imika uu sharaxan yahay, waxay diraysaa fariin ah inuu kalkacayl isagoo ummaddu ay jeceshahay uu kaga tegey. Sidoo kale waxay muujinaysaa inuu dalkani gashaday, dalkan inuu gashaday halgan, inuu dalkana gashaday waxtar weyn oo quluubta dadka ku beeran inuu ka tegay muujinaysaa. Innaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.